Soomaaliyeed toosoo toosoo isitiisadaye abakiina kaadalane taageeda waligeyne Soomaaliya ha noolaato.
Waxay ku dhasheen dalka Maraykanka, waxayse nasiib u yeesheen inay ku barbaaraan guri laga jecel yahay Soomaalinimada iyo dowladnimada. Waxay qaadayaan Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, waana ilmo yaryar, waxayna ku labisan yihiin astaantii qaranka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Samiir Maxamed. Waxaan isku diyaarinaynaa maalmada xuriyada dalkeena Soomaaliya. Soo saas ma ahan.
Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loo diyaargarowayay maalmaha xorriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Aawo Xuseen waa hooyada dhashay ilmahan aad u jeedaan oo qaadaya Soomaaliya tooso. Waxay la hadlayaan dadka Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin isku tiirsanaada, muujiyana midnimo. Haddaba inaan qaadano meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan waa waajib ina saaran, maadaama ay garteen dhallaan ku koray labada dhaqan dhexdooda.
Magacaygu waa Xaawo Xuseen. Waxaa hareerahayga fadhiya ilmahayga. Waxaan isku diyaarinaynaa maalmaha fooda nagu soo haya ee xorriyadeenna. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka qabanqaabiya Kowda Luulyo ee ku dhiga Lake Street, dhallinyarada iyo dhammaan community-ga. Waad ku mahadsantihiin xilka aad dhabarka saarateen. Hooyooyinka dhammaan waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo maalinta Kowda Luulyo. Caalamadiinii iyo maaragtay hidiya dhaqankiina wixii dhan la soo xirto. Ballanteenu waa Lake Street iyo Kowda Luulyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u saaray guddi heer wasiire ah oo 9 ka kooban, waxayna la hadleen bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxay halkaan hadda aan taagannahay 1-da Luulyo ay ku qabanaysaa damaashaadyo ay hore ugu qaban jirto, ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baxay Nomad. Sidee u aragtaa arrintaas? Maxay tahay fartiinta u dirtaa?
Cabdiyow, munaasabadaas caynkaas anugu meeshan waan kala qayb galaa sanad walba ay ka soo qayb galaan dhallinyaradaas dhigaana. Waa dadka ugu wadanisan baan isleeyahay, dadka halkan ku nool, dadka soo dhoofay, dadka magaaladan ku nool, dadka soomaalinimadu ugu weyn tahay weeyaan qabaa. Nimanka dhallinyarada ee dadka wadana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, ha ka daalinin, halkiina ka sii wadan, waana in kala qayb geli doonaa insha Allah.
Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa kooxda Onkod ee qarankeena Soomaaliya, waxaana uu tilmaamayaa maalmaha xorriyadda iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Maalmaha xorriyadda iyo ahniyadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay, horta maalmaha xorriyaddu waa maalmo qaaliya, Cabdiyow. Wixii ka soo hara munaasabada diineedka, wixii ka soo hara maalmaha ugu qaalisan Soomaalinimada weeye. Maalmaha xorriyaddu waa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Wixii munaasabad diineedka ka soo hara islaamnimada ah kuwa ugu qaalisan ugu muhiimsan weeye. Waxaa qaaliga ka dhigay dad baa naftoodii u soo horay oo ku soo dhintay, gobonnimadana lagu helay. Marka saasay munaasabad weyn u tahay oo qaali ah.
Madaxda hay'adda Hiddasoor ay hogaaminayaan fanaan qaran Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo guddoomiye Maxamed Ciise iyo iyaguna dhankooda waxa ay dadka Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka soo qayb galaan 1-da Julaay ee lagu qabanayo waddada Leeg ee halbowlaha u ah magaalada Minneapolis.
Waxaan rabnaa Soomaalida Minnesota inaan la wadaagno iyo gaar ahaan isteedyada nagu dhegan inaan la wadaagno inay nagu soo socoto wiigii xorriyadda 26-da Juun, 27-da Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxaana Soomaalida u sheegaynaa tan noogu weyn oo ah maalinta xorriyadda oo ka dhici doonta Lake Street. Runtii waxaan runtii Soomaalida guud ahaan ka codsanayaa in maalintaasi la yimaado.
Bulshooyinka ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Dabcan wargelinta adii wadna waxay tahay waxaanu ku jirnaa toddobaadka xorriyadda oo mudan in la xuso community-ga guud ahaan, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay ganacsatada, haddii ay tahay macnaha aqoon-yahanada, culimmada. Maalmahaasi nagu soo foogan ee toddobaadka xorriyaddu waa mid inaga mudan inaan si guud iyo si midaysanba aynu xusno. Dabcan July 1st haddii lahayd ma anaguna ka mid baanu nahay haddaan nahay Hiddisoor oo qayb baanu ka nahay. Marka bulshada waxaanu ku wargelinaynaa si qiimo iyo qaayo leh inay insha Allah usoo baxaan uguna soo qayb galaan munaasabadaasi qaaliga ah ee maalinta qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku leh dukaamada suuqa weyn ee Karmel ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa iyaga laftigoodu sheegay inay u diyaar garoobayaan maalmaha xorriyadda.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Hoodo Cali. Waxaan deganahay oo xafiis ku leeyahay suuqa Karmel oo ku xareeya taksiga iyo bookkeeping ku sameeya. Waxaan maanta u imaaday dukaankani Banaadir inaan ka gato calanka Soomaaliga.
Calanka ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ururka la dhaho Racing Nomads oo sanad kastaba abaabula xafladda.
Mallka Karmelaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan dabaaldegeynaa 1da Juulaay, maalintii xornimada Soomaaliya.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.